Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas oo dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin shirkii lagaga hadlayay dhismaha ciidamada qaran ee Soomaaliya, arrimaha ammaanka ee dhowaanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo madaxweyne Cabdiweli Gaas ka qayb galay. Warbixintan waxaa Garowe ka soo diray waryahayaga Jaamacadda Baraani.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qayb galay shirkii looga hadlayay amniga qaran ee Soomaaliya ee ku soo dhammaaday Muqdisho waxa ay ku soo laabteen Garowe. Garoonka diyaaradaha ee Kanooko waxaa ku soo dhoweeyey madax kala duwan oo ka tirsan Puntland, kadibna waxaa loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada. Hadal uu wariyaasha halkan ku siiyey madaxweyne Gaas waxa uu sheegay inay ka wada hadleen intii ay Muqdisho joogeen masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo sidii meel ka wanaagsan maanta meesha joogta loo gaarsiin lahaa.
Muddo ku dhow 10 casho, usbuuc in ka badan baan u malinaya inay ahayd, ayaanu waxaanu ku maqnay magaalada Xamar oo uu ka dhacay shirkii amniga qaranka oo hore looga heshiiyey in la isaga yimaado arrimaha la xiriira dib u dhiska ciidamada dalka, isku dhafka ciidamada, xoreynta dalka, mideynta difaaca dalka. Hawshaasi waa la socotaano bishii Abril 16-keeda 2017 waxaa la isla afgartay barnaamij hore loogu wadayo difaaca dalka, dib loogu dhisayo ciidamadii qaranka. Marka waxay ahayd shirkani shir daba socda shirka isaga ah. Dabcan waqtiyo badan oo soo socdana si joogta ayaa la isugu imaan doonaa oo looga wada hadli doonaa. Dabcan arrintaas waxay u baahan tahay wada shaqeyn dhanka xukuumadda dowladda federaalka ah iyo dowladaha ka xubnaha dowladda federaalku inay ka wada shaqeeyaan oo ay isku mowqif ka ahaadaan arrimaha iyaga ah. Runtii shirkaasuna wuxuu kusoo dhammaaday guul. Dabcan haddii la isu yimaadana dee waxaa laga wada hadlayaa kale wixii kaloo arrimaha uu jira marka, ama ha noqdeen arrimo siyaasadeed, ama ha noqdaan arrimo dhaqaale, ama ha noqdaan arrimo bulsho ee dalka la xiriira. Haddii la isu yimaado dabcan in lasoo qaado laga wada hadlana waa muhiim. Runtii waxa aanu kusoo kala tagnay waxaa weeye in dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha kala dowladda federaalku si dhow u wada shaqeeyaan, dalkana muddada dheer shidalca iyo shidada ku jiray laga qaato go'aamo cadcad oo masiiri ah oo hore loogu dhaqaaqayo, hore loogu soconayo. Waxaa la socotaana maanta golihii wasiirada dowladda federaalka ah waxay aadeen Kismaayo. Waxay ka mid tahay isu soo dhawaanshaha dowladda federaalka iyo dowladaha ka xubnaha dowladda federaalka in si dhow loo wada shaqeeyo oo si transparent ah oo cad oo aan shaki ku jirinin in loo wada shaqeeyo. Waana ka mahadnaqaynaa dowladda cusub tallaabooyinka noocaas oo ay qaaday. Runtii shirar badan baa imaan doona. Waxaan rajeynaynaa in Garowe shirkii dastuurka lagu qabto sida aanu ka wada hadalnay madaxda dalka qaarkood. Marka waxaan rajeynaynaa wada shaqeyntuna inay inta hore kasoo dhawaato. Haddii marka loo midoobo arrinta iyadana waxaan rajeynayaa in gulo wax ku oola dalka uu gaari doono. Waxaanu galaynaa socdaal dheer baan galaynaa oo la xiriira dalka in laga saaro Shabaab iyo Daacish iyo sharwado oo dhan. Taasi diyaargarow bay u baahan tahay. Siyaabaha loogu diyaargaroobi karaa waxaa ka mid ah in la bixiyo canshuurta. Runtii waa muhiim weeye. Annagu canshuur aan dastuuri ahayn oo la qaadayaa ma jirto. Waxaan rabaa marka in wadaniyaddu ay ku jirto in la wada shaqeeyo dalkan. Dabcan nabadgelyada iyo amniga iyo kala dambeyntana cidda ay ugu badisahay waxa weeye cidda iyadu ka ganacsato dhaqaalaha iyo xoolaha ku haysata wey. Waxaan rajeynaynaa marka arrinta iyada ah in ay aan laga meermeerin sida ay tahay loo qaato insha Allah.
Markii uu hadalkiisa dhammaystay madaxweyne Gaas, su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah xaalad sicir barar oo dhinaca cashuurta ah oo ay ka cawdeen ganacsatada gobolka Bari. Waxa uu madaxweyne Gaas sheegay in loo baahan yahay ganacsatadu inay cashuurta bixiyaan.
Arrinta ku saabsan ganacsiga, canshuurta canshuur sharci ah weeye. Golaha wasiirada la mariyey, golaha baarlamaanka la mariyey, canshuur dowladda jab kala soo baxday ma jirto. Waxaana weeye ijaarka guryaha laga qaado 4% bixiya weeye waxa laga qaylinayaa, saxna ma ahadee. Dalkan waxa weeye wuxuu rabaa difaac, wuxuu rabaa horumarin, wuxuu rabaa in laga wada shaqeeyo.
Taasna waxaa la rabaa inay ganacsatadu fahamtaa la rabaa. Waxaa laga rabaa ninka makhaayad u furan tahay maaha ninka ijaarka qaadanaya wey. Marka ka leexleexad male, canshuurta waa in la bixiyaa, waana waajib dastuuri ah weye. Arrinta ku saabsan wariyaha, haddii wariyuhu xiran yahay sharcigaa la horkeenaya, wuxuu sharciga ka helayuu leeyahay.
Madaxweyne Gaas waxa aan weydiiyey bal inay wax ka jiraan wararka sheegaya in waxyaabaha la isku hayay intii uu socday shirkii golaha amniga qaranka ay ka mid tahay qaabka lagu soo xulayo ciidamada Soomaaliya, ma 4.5 ba mise waa qaab maamul goboleed. Madaxweyne Gaas oo ka jawaabaya arrintaasina wuxuu yidhi:
War dalkan ciidan buu u baahan yahay. Haddii la rabo 5,000 jubbadaha laga keeno, 10,000na gadaha laga keeno. Dalkan wuxuu rabaa ciidan Soomaali ah, sumad Soomaaliyeed leh, astaan Soomaaliyeed leh, dalkao dhanna laga keeno oo difaaco u baahan yahay. Waxaan hoosoo laga hadlayaa wax micnaha ay taraysaa ma jirto. Waxaasna social media ku mashquulsan mooye, wax anagu aan ka hadalnay waxaan isku hayna midna ma aha adeer.
Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable, Garowe.